Soco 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 soco.
Goorsheegtu waa 10-kii qadar 10 daqiiqo ah, goobtuna waa meel ka mida meelaha gawaaridu ugu adeegsi badan yihiin magaalada Burco, waana iskoys ay ku kulmaan afar wado ka kala yimaada afarta jiho ee bari, galbeed, koonfur iyo waqooyi. Kol kale waa astaan ay ka rikaabsadaan qaar ka mida bajaajleyda ama tiglayaasha xaafad ka mida xaafadaha magaalada Burco. Sawaxanka iyo cidhiidhiga baabuurtu waa mid sii siyaada saacadba saacadda ka sii dambaysa. Halkani waa mid ka caagan ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo shaqadoodu tahay kala hagidda baabuurta. Beddelka ciidanka muddo 3 sano ah waxaa shaqadan si joogta u haya Cabdiqaadir Maxamed Cumar. Cabdiqaadir waa aabba 62 jir ah oo si bilaasha uga shaqeeya shaqadan, dadnimadiisuna u dirtay, doolarna aan ka helin dadweynaha magaalada Burco. 62 jirkan waa min barqa aan kula kulmay bartamaha magaalada Burco, isagoo kala hagaya gawaarida adeegsata wadadan uu sida joogtada uga howlgalo. Waxaana kala sheekaystay Cabdiqaadir howlmaalmeedka uu halkan ka qabto.
Macnaha baabuurta isku jiirayso baan arkay, moogtahay. Marka nimankii de shaqada u lahaana de waa nimankaa iska hurda. Iminka hadda 3 sannadoodna waa jooga meesha. Cid ii dirtayna ma jirto, anaga unbaa istiray. Aniga unbaa istiray. Marka dee anigoo qadayn baan ka tagaa meesha. Anigoo qadayn baan meesha ka tagaa, ma garata. Dee Ilaahay unbaa wax ka sugaa. Waxay wey tagu hawl badan bay leeyihiin, ma garata. Oo dadku isku mid maaha, ma garatay. Qaar caaya iyo qaar jiidha iyo yacnaa wax badan baan kula kulmaa, ma garatay. Dee qaar wanaagsanina way ku jiraan, laakiinse qaar badan oo yacnaa dee aan waalayn baa waalan baa jira, ma garatay. Misna dee intaasoo dhan waa u dul leeyahay oo waa dalkayga baan u shaqaynayaa, ma garatay. Nin dalkiisa u shaqaynayaa leh. Markaa waan u dul qaadanaya, dee waa inamadaydii. Dee way arkaan baan u malaynayaa, way arkaan. Halkaa un baan jooga dee anigu, moogtahay, kamana tago, ma garatay. Marka ama wasiirka ha noqdo qorshaynta maxaa ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama taliyaha taraafiga sare ha noqdo, dee way aragtaan baan u malaynayaa. Burco way ga seexatay, ma garatay. In badanna waa jooga meesha, 3 sanaa jooga, ma garatay. Saddexdaas sanona cid taageerta ama ii yeedhay ma jirto. Marka waa kaa. Maya, shaqadu waa socotaa, dee waa adiga arka, aad bay u socotaa, ma garatay. Waana shaqo wanaagsan, waana shaqo cid u baahan, ma garatay. Dee nimankii meesha shaqada ku lahaana waa nimankaa dee iska hurda, bariska iskaga fadhiga iskaga cunaya, ma garatay. Anigu laakiinse dee dar Ilaahay baan u shaqaynayaa, ma garatay. Dar Ilaahay, ma garatay. Dar Ilaahayna waan u sii shaqaynaya oo waa dalkaygii dalku, oo dalkaygaan u shaqaynaya. Haddaan wax qaatiyo haddaanan wax qaadanba, anigu dalkayga waan u shaqaynaya. Waayo qof kastaba shaqu u baahan yahay. Waayo wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi haddaad waa beryaad nin way tahay kula wax gacan qabasho ah kama hayo, ma garatay. Wax gacan qabasho ah xitaa qaar baaba ijiidha, ma garatay. Waxaasoo dhan dul baan u leeyahay, waan u dul qaataa. Qaar baa xitaa ijiidha aan igu ogeynba meesha, oo dad waddan iyo daganu kumaba arko. Marka qaar baa baabuurta wada, qaar baan waddaniba ahayn oo ku jiidhayaba ama istaagaynba, ma garatay. Meeshanina waa gugeyso, waxa weeye halkaa dumar badan baa ka yimaada, ma garatay. Marka dumarka xitaa haddaa istaal ka jooji, qaar baa kugu qaadanaya afka, ma garatay. Marka dee waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cabdikariin Cabdulaahi Muuse waa ganacsade goob ganacsi ku haysta agagaarka waddada uu ka howlgalo Cabdiqaadir. Waxa uuna iiga sheekeeyey xaalka uu ku shaqeeyo, isagoona sidoo kale fariin u diray dowladda.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigu waa magacaygu waa Cabdikariin Cabdilaahi Muuse. Waxaan ahay ganacsatada ku yaalla laamigan halka Badhabadha looga baydho. Meeshu waa meel isgoysa oo aad iyo aad u cidhiidhi badan, oo tiga iyo baabuur fara badan ayaa meesha ku kulma. Markaa ninkan halkan taagan garabkayga oo ah nin muwaadina oo waayeelah oo halkaa taagan, subaxii yimaada, oo waxaan ku idhi duhurkii taagan, oo baabuurta kala hagaya, oo aan Shaqaalaha ahayn, taraafikadana ahayn, oo waxa weeye allaahuma salli calaa Maxamed, ninkaasi isxilqaamay oo nin muwaadina oo sharaf mudan.
Danyaraa Oo daranyaro
Halkan waxaan uga sheegayaa oo aan cod uga dirayaa dowladda inay ninkaa shaqaalaysiiyaan oo shaqada lagu daro taraafikada. Haddii lagu dari waayona dee maxaa kale de jira? Ninkaa isxilqaamay haddii shaqada lagu dari waayo, eedhe rag meel iskaga qayilayaaba meesha shaqada waa ku jiraane, ninkan shaqada lagu daro halkaa bacadka taagan.
Shacabka magaalada Burco, gaadiidleyda kala gedisan ee geli walba jidkan adeegsata iyo rikaabka isla gaadiidka raaca oo qaar ka mida aan la kulmay waxna ka weydiiyey ogaalkooda ayaa waxay yidhaahdeen.
Kala hadlayaa odaygani wuxuu taagan yahay saacad kasta halkan oo uu ka yahay taraafiku. Taraafiku halkan ma joogto, isagaa ka taraafikaa 24-ka saacadood isagaad kula kulmaysaa. Halkanna waa meel saxmad leh, saxmadda gaadiidka iyo tigaha iyo carruurta ayuu kala hagaa. Ninkani wax mushaharana ma qaato, cid uu mushahar ka qaataa dawlad dhexe iyo dawlad sare toona ma jirto. Waxaynu dawladda kula talinaynaa, hadday tahay xukuumadda sare iyo haddii ay tahay ciidamada amniga iyo kuwa nabadgelyadaba, odaygaa in bayroolka lagu daro oo mushahar ama gunno loo sameeyo, waayo waa muwaadin intaasoo sannadood halkaa taagnaayoo ka shaqaynayey, weliba gaadiidka iyo dumarkii carruurta ayuu kala hagaa. Halkanna waa waddada ugu halbowlaha ugu saxmadda badan leh, 24-ka saacadoodna waad kula kulmaysaa isagoo ka taraafigaa. Wax taraafikoo imika jooga saacaddan aanu taagannahay ma jirto, isagumaad kula kulmaysaa.
Ninkaa shaqadaa noo haya ee muwaadinka dhabta ee haddana bilaashka noogu shaqaynaya ee aan mushaahar qaadan ee wax allaaliya wuxuu qaatay jirin ee haddana maalin dheeliyan kala joojinaya baabuurta. Nimankan shaqadan uu hayo nimankii lahaana mushaharkooda way qaataan, guryahoodana way seexdaan, waana qaylaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan leenahay taraafiga ninkaas hala ixtiraamo, ninkaa lacag hala siiyo, ha loo qoro bisilkiisa, ha loo qoro. Bilaash buu ku shaqeeyaa, intaasoo bilood buu bilaash ku shaqaynayey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-gan Som News TV iyo howlwadeennadiisaba sida maalinlaha ah halkan uga baxa. Ninka taraafiga ama ninka ciidanka wuxuu hayaa shaqo aan ma garanaysaa cidna gacan ku siinin oo dar Ilaahaya. Raggii waxaan ku idhi shaqada loo igmadayna dee meheradaha iskaga qaylayaan, waxa weeyaan dee howlahoodii way iska wataan. Waxaan leenahay markaa maamulka gobolka ninkaa hoosa loo eegaan leenahay.
Magacayga waa Maxamed Muuse. Waxaan ahay gaadiidleyda waddadan xoog u isticmaasha, gaar ahaan tagsiilayaasha ku shaqaysta dhoweeyey. Mujaahidka waddadu run ahaantii waxaa la odhan karaa wuxuu hayaa shaqadii ay lahaayeen ciidanka ilaalada waddooyinka ama waayo wuxuu kala furaa waddadii oo jaama xilliyada ay jaamka tahay ee ugu xun tahay, sida duhurkii oo kale markay dadku shaqooyinka ka soo rawaxaan, gaar ahaan gaadiidleyda bajaajta oo xoog iyo xoog uga shaqeeyo istaankooda oo mar walba jaama. Waxaan odhan lahaa ninkaa gacan ha la siiyo. Sidoo kale ciidanka waddooyinka haddii ay qarameyn karayaanna ha qarameeyaan. Aad baad mahadsantihin.
Maraan weydiiyey Cabdiqaadir in maamulka ugu sarreeya gobolka Togdheer uu hawshiisa wax ka og yahay ayuu iigu jawaabay.
Badha saabku dhowr jeer buu yidhi yeedhay, laakiinse markaan dariiqa tago aan u tago bay iga celiyaan, ma garatay? Waa laiga celiyaa, ma garatay? Aa, waa laiga celiyaa, ma garatay? Marka hadda anigu waxaan si waa lagu yar xaasidayaa, ma garatay? Waa lagu yar xaasidaya baan u malanaya. Bulshada Somaliland iyo madax hadday tahayba way arkaan, nin kasta wuu ogyahay, taliyaan ogeyn ma jiro, reer Burco dhan way ogtahay, ma garatay? Dee reer Hargeysun baan ogeyn, laakiinse reer Burco way og tahay. Marka anigu xukuumadda sare baan la hadlayaa. Haa, Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Haa, Muuse Biixi Cabdi baan anigu baaqa u diranaya, ma garatay? Madaxweyne, halkaan baan in badan jooga, 3 sano waa joogay, dee cid ila hadalshana ma jirto. Yaa haa.
Muwaadinkan isdiray ayaa wax gacanqabasho maaliyadeed iyo mid howlgelinba aan ka helin dowladdiisa iyo dadka uu shaqo aadan mushahar ku qaadan, mararka qaarna ay dhibaato kaaga timaado. Waa mid ay cid waliba ku dhiiran karin, balse Cabdiqaadir Maxamed Cumar waxa uu mudan yahay bogaadin iyo garab istaag loo dhan yahay.
Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, Cabdiwaaxid Saqafi, Som News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eego imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilma mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilma mahad iigu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore iigu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastiina aad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba. Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya. Beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay saada. Oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa ay soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaad Imika Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Haa, waa ku kordhiyey. Bartaasay naga casintay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga, adna qabso.